Wacan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa marinka ama meesha looga tallaabo degmada Qubi ee gobolka Erer. Socdaal gaadhiya ayaan ku soo soconnay, ujeedkanaguna wuxuu ahaa inaan u tallowno dhinaca iyo degmada Qubi ee gobolka Erer. Halkanina waa meeshii looga tallaabi lahaa degmada Qubi ee gobolka Erer hadda ka hore looga tallaabi jiray. Balse caqabadda jirta ayaa ah xilli roobaadka oo dhan degmada Qubi wax gaadhigu uma tallaabo haba yaraatee. Gaadhigu halkan ayuu ku ekaanayaa. Halkan markuu gaadhigu soo istaago, wixii intaa ka dambeeya lug ayaa lagu tallaabaya toga. Kadibna gaadhi kale oo loogaga soo diro Qubi haddiiba aad hesho ayaa intuu Qubi ka yimaado dhinaca kale kuu soo istaagaya. Balse shacabka degmada Qubi waxay ku rafaadsan yihiin sidii ay u heli lahaayeen marin ay u maraan deegaanka Soomaalida intiisa kale. Gebi ahaanna way ka go'doonsan yihiin deegaanka Soomaalida sabab la xidhiidha toga Erer oo go'doomiyey. Hadda daawadayaal, sida idiin muuqata, haweenkaasi waa haween ka yimiday dhinaca iyo degmada Fiiq oo u sii gudbaya dhinaca iyo Qubi. Siday u tallaabayaan fiiriya, waxay wataan alaab, waa alaab ganacsi oo adeegyadii macnaha ganacsiga asaasiga la xidhiidha weeye. Sidaas ayaana ku tallaabayaan. Gebi ahaanna dadka Qubi sidaas ayay ku tallaabaan. Sidoo kale tani waa ambalaasta degmada Qubi. Ambalaas xaggan ayay ku go'doontay oo roobku ugu bilowday, halkaa ayay taagan tahay maalin walba. Waxayna halkan u taagan tahay bal waxay sugaysaa qof bukaana oo laga keenay Qubi. Gaadiidka keliya ee Qubi wax ka keeni karaa marka laga yimaado halka gaadhi ee qabaalka ee degmadu maamulka degmadu ku shaqeeyo, wax gaadhi oo kale haba yaraatee ma jiro. Waxa intaa dheer waa gaadiidkii dhaqamiga ahaa ee hadda ka hor la isticmaali jiray sida dameeraha iyo awrta. Ruuxa intii lasoo qaado yaa lug lagu soo tallaabinaya, ambalaas halkan ayay ka qaadaysaa oo gudbinaysaa iyo ilaa iyo hosbitaalka Fiiq. Waxaan halkan emergency ayay ku jirtaa oo heegan ugu jirtaa sidii ruux bukaan ah ay u qaadi lahayd haddii lacala loo keeno. Waana maalin kasta sidaas ayay u taagan tahay. Xaggan maxay u taagan tahay?
Wadadan ka shaqeynayo oo wareegtarada iyo waxaas.
Wareegtarada.
Aniga cagaf ka shaqeynaya.
Haye. Marka roobku adig maadaama oo daanta joogto, ma markuu roobku bilowday xagga ma roobku bilowday adoo jooga oo imse bilood wada Qubi arag?
Eega adigu ilaa maana arag 5 biloodba.
5 bilood ba xagga maad u tallaabay. Marka xaggan bukaankaad ku sugtaa?
Bukaanka halkan lagu sugaa, halkan ma ka qaada.
Oo xagga ayaa ka soo qaada?
Xaggaana qabaalada iyo waxaa ma ka soo qaada.
Haddii la helo. Haddii la waayo qabaalkana?
Haddii la waayana dee adigu kolba waa meelahan baa la soo dhigay.
Maxaa soo qaaday? Ma gaadiid kale lagu soo qaaday?
Gaadiidkana maya, wasaasi iyo xun baa lagu soo qaaday.
Oo dadkaas la soo lugeynaya?
Dadka la soo lugeynayo oo 4 tiir intii la goostan baa lagu soo qaaday.
Marka aad doonayso inaad toga ku taloodo, kolka hore waa inaad kabahaaga labada xusul ku qaadato, kadibna aad dhex marto. Nala socdo markaasaan u tallaabayno. Bismillaah. Markaad biyo tallaabayso lugta kor looma qaado, saas ayaa loo qaadaa. Haddii kale way kaa hoos qaadayaan, kadibna madaxaad ku istaagi. Waa mid ka mid ah xirfadaha aan ka dhaxalay reer Qubiga.
Waxa ugu daran een la soo kulannay dhagax seef ayaa ku saraya markaad tallaabayso togan. Xataa kabihi ayaan xidhanaynaa. Odayaal, sida aad la socotaan togi hadda ayaan soo tallawnay. Gaadhigii aan la soconnay halkaa ayuu soo dib uga noqonaya. Hadda waxaan xagga kaga jeexaynaa buurta, waa lug ilaa iyo Qubi si aan u gaadhno. Gaari kale ayaana dusha nagu sugayay oo ay degmadu noo soo dirtay si aan degmadii Qubi aan u soo aragno bal xaalkeeda iyo axwaasha ku suganta. Waa hagaag daawadayaal, hadda jiirtii looga baxayay dhinaca Qubi ee toga Erer ayaan meel bartanka ka soconnaa. Waxaan soo gaadhnay cagafta halkan ka shaqaynaysa oo waddada banaynaysa. Cagafta waxaa la shaqaynaya islamarkaana habeene la baryey mid ka mid ah maamulka degmada. Kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay Farax. Magacaygu waa Shaafi Qorane Bedel. Waxaan ku qoray xafiiska arrimaha xisbiga ee degmada. Waddada hadda saad aad u aragtaan muddo waxay xidhnayd bil 2 bilood ku dhow. Badanaa labada waqti xilli roobaadka waxaa weeyaan maadaama meesha marinkii ay tahay, meesha marinkii maadaama ay tahay goob biyood oo saa loo socoto, waxaa weeyaan dee waa laag meeshani. Meesha degmada iyo isku xidha gobolka intiisa kalena waa halkan. Marka badanaa labada xilli roobaad waxaa dhacda iyo daa inay dayrtii guga inay waddada go'do oo see noqoto. Ugu yaraan saddexda bilood ee roob xilliga roob ku da'ayana inay waddo jidku seen ahaado oo degmada Qubi iyo ay kala xidhnaadaan deegaanka intiisa kale. Jidka keliya marka la haystaa waxaa weeyaan waa cagafta. Markay biyuhu soo rogmadaan waxaa lagu tallaabaa waa cagafta. Dadka cagafta lagu tallaabiyaa, cagafta lagu soo qaadaa, bukaan haddii lasoo qaado waxaa weeyaan waad tegi doontaan dusha laga soo lugayaa, halkaasaa hoosasa laga soo qaadaa. Biyaha waxaa lagu mariyaa muxuu ahaye, biyahana cagafta lagu mariyaa. Xilliya qaar waxaa dhacda cagaftu intay cilladowdo oo shaqayn weydo in muxuu ahaye lagu mariyo, lagu qaado bac lagu xidho oo saa lagu tallaabiyo. Marka hadda waxaan bilownay usbuucan gudihiisaan bilownay. Waxaa shaqaynayay cagaftan iyo cagaf kala shaqaynaysay, tii kale waxoogaa cillada la timid. Marka saa dee waad aragtaan hadda shaqadu meesha marayso.
Way waxaan ku weydiiyey, garanay toga garanay oo meesha biyuhu ay marayaan, biyuhu ha kala xidhaan. Buurahan maxaa iyaga cillada oo keenay in roobku sar u galo?
Buurahan waxa cillad keenay halkan aan maraynaa waad aragtaan meesha ku taallo. Dhibicda roobka ee cir ka soo dhacday si ay dhagaxaas u dul socto meel kale tegi mayso, halkan bay ku dhici.
Laagu maxaa ku soo rogay?
Halkan waad aragtaan waa laag, halkan laaba ka soo jeexda saaleegta la sheegay waa halka hadda cagaftu buuxinayso.
Waa sacle geega halkan.
Haa, laaga waatan tu kale wata halkaa ka soo daacday, halkan horena ilaa saddex laagood oo kale Yaa jiro ka soo daacay.
Yaa jira. Dhinaca shan waa sidoo kale.
Dhinaca shan waa sidoo kale, oo waxaa weeyaan xilliga way go'daa oo dee ilaa laag baa laga soo tallaabay ilaa dhowr iyo toban meelood. Marka caqabadda ugu weyn waxaa weeye wad jidkii la mariyey oo laaga dhex mara.
Haddii toga la tegayo waa iska hawsha ka fudaan lahayd.
Way ka fudaan lahayd haddii toga la tegayo, oo waxa weeyaan hawsha way ka fudaan lahayd mana ahaateen.
Lugtan iyo wax baa laga rabay.
Waa laga raysan lahaa, oo waxa weeyaan dee toga la kor istaagi lahaa, biyuhu waxa weeyaan degtana gaarin xaggan gaarin bay istaagi lahaa. Laakiin iyaga waxay noqonaysaa in barta laga soo lugeeyo, Biyaha korkooda lug lagu tago.
Xajaaro, ma Shabelle baan ka socotaa?
Aa.
Haye, xagee socotaa?
Qubay.
Haye, Qubi maxaa soo jira?
Degmadaasaan tagaynaa oo inaan xarun ka samayno, daraasadna ka samayno.
Haa. Haye.
Halo kaashta.
Halo kaashta.
Oo cash loo bedelay, dadka waxay u baahan yihiin inaan ka caawino. Intaasaan soconnaa insha Allah.
Waan gartay.
Oka.
Waad lugeynaysaa, gaadiidka xageed ka timid?
Gaadiidka meel fog baan kaga nimid.
Haye.
Marka waddadayda wixii waa bilow, hanaanka macnaha adeega kabayaasha dhaqaalaha ayaa bilow ah.
Sax.
Marka intii ka adkaanayso waa in loo adkaysto.
Haye. Sax.
Ilan dadku iyagoo intanaba jirin bay sii ay noolaayeen ku shaqayn jireen oo waxaa jira hadda waa loo samaynayaabee. Marka laakiin rafaad ma yara.
Sax.
Rafaad ma yara.
Weli jiiraan oo kale ma uga baxay hadda ka hor lug?
May, uma bix.
Waa markii ku horreysay. Ya.
Haye.
Maxaa dareemaysaa, haye?
Maxaa dareemaya? Bulshada waxay qabtay inaad aragta way fiican tahay.
Sax.
Laakiin baahi badan inay jirto.
Weli ma laakiin aaminsanayn meelo san oo kale inay jiraan?
May.
Way hadda ma ku
Cagaf baa dhex fadhida aan maqli jiro. Cagafteen waan arkay oo dadka tallaabaysa, soo maad garan.
Haye.
Marka hadda biyuhu waaba yaraayeen be. Laakiin waa arrin aad u adag.
Sax.
Dowladda xoogga ha saarto iyo bulshada lafteedu ya.
Sax.
Idinkana waa idin bogaadinaya baahida bulshada inaad hoos u aragtaan ya ood soo bandhigtaan.
Haye.
Way fiican tahay.
Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay degmada Qubi ee gobolka Erer. Socodkanaga wuxuu soo qaatay marxalado kala duwan. Mar waan soo lugeynay, marna gaadhi ayaan soo qaadanay oo gaadhiga degmada ayaa naga hor yimid oo dhexda naga soo qaaday. Ugu dambeyn Qubi ayaan soo gaadhnay.
Waxaa la yidhi naag foolan haysa ayaa la yidhi, see tahay? Waad aragtaan bay tidhi, sidaa aan ahay dhididka macnaha iga socdaa, xanuuntada ay haysataa. Halka aad soo marteen waa halkaa, halka macnaha jidka nooca ee degme deegaanka aanu la wadaagna waa halka aad soo marteen. Marka dhibaato wax nalaga tooyanhayaa ma ay laha, laakiin waxaan u baahannahay waxqabad, waxqabad baan u baahannahay. Marka waxaan codsanaynaa sanadka cusub marnaba waxqabadka yaga in aynan kadib dhicin, buundadaas in naloo sameeyo, taas baan codsanaynaa.
Qubi baahida ka jirta, baahideeda koowaad iyo baahideeda labaad, teeda saddexaad iyo teeda afraadba waa waddo iyo biriij. Waddo iyo biriij kolkaan leeyahay waa laba kala qaybood. Labadaba baahi adag baan u qabnaa, labadaba baahi adag baan u qabnaa. Ma aha inay waddada iyo biriijku saaran yihiin. Waddadu dhibaato gaaray nagu haysaa, biriijkuna dhibaato gaar u leeyahay. Waxaa sababayana waxaa weeyaan qowgan ereereed, waxaa weeye inta badan biriij la'aan ha ahaado, laakiin caqabadana haysata ee naga celisa gaadiidka iyo isu socodka waa dhinaca waddada, dhinaca waddada weeyaan. Waddadu waxay u baahan tahay dhinaca maxaana qarxiskii hore in inta lasoo qarxiyo oo hal meel oo isu tooboon qarxisku uu soo dhaafo, naloo banneeyo oo halkaan waddada isaga socono. Biyuhu waxayna celiyaan waa toddobaad ama waa maalmo kooban, laakiin had iyo jeer waxa bila nagu qaata ama nagu qaata maxaana sanadku dhowaadba waxa weeyaan waa waddalaan, iyadoo ay jirto laag weyn oo kanaala oo dhinacan eega maxaan dhahdaa Qubi ka daacda qaadana jidkana tabaabisa ay taa tahay. Ta caqabaddaa ee na hor istaagta had iyo jeer ee waxba aan maxaana isu socodka diidaana ay laagtaa tahay, idina aad soo marteenba.
Say odayaal sheegan waa run, biyuhu waa wax ku dhaafi waana la sugi karaa, laakiin ta laga kaban layahay ee laga cifan layahay waa laagta weeyaan. Laagtaa markay daruuri daadaba wixii lagu guray waa iska qaadaa, kharashkii iyo miisaaniyaddii degmada oo dhan halkaasaa qabta mar walba. Intaasoo mataqaanaa say sheega mashiin baa lasoo iibiyaa, cagafyada shidaal baa la iibiyaa, Mataqaanaa waxbaa la qaadaa mar walbaba. Waxaa laga yaaba kolkii hadda maanta la aasay intaasoo kharash la berri haddana inay iska qaato. Waxaa dhici karta iyadoo maanta intaasoo kharasha la geliyey oo intaasoo waxaa la geliyey, iyadoon lagu adeeganin oon gaari marin, inuu haddana roob yimaado, roobkii haddana qaado yaa dhacda. Marka qodobka koowaad aan codsanayna waxaa weeye, lambar kow, bal buundada ha la gaadhe. Waxaa la yidhi wax lagu sugaa jire, bal buundada aan sugne. Waxaan codsanaynaa wax kilalka iyo dowlad deegaanka uu maarayn karo oo ah laagtan in laga bedelo waddada oo garabkeeda la jeexo, si mataqaanaa baabuurka degtaa ka yimid iyo ka degtaa ka yimid ay isugu yimaadaan biyaha korkooda. Hadda biyaha korkooda la isuguma yimaado, waad ogtihiin. Kan dabala agteedu istaagaa oo laagtii baa go'an, kan xagga Qubi ka tegayna wuxuu istaagaa Sacleeg buu istaagaa oo laagtii baa go'an. Marka lambarka koowaad aan codsan horta waa laagtaa in laga shaqeeyo lagana bedelo waddadu halkay tahay.
Waxaan haysanaa laba ambalaas iyo laba qabaal. Markaa dee waad dareemi kartaa gaariga eega tiimkiina annagaa soo qaadnay, tiim kaloo gobolka nooga yimid annagaa soo qaadnay, tiiman fara badan sidaa tiim kastoo noo soo jeex annagaa soo qaadan. Wadaad bac wadata hadday degta kale ka timaado, waa qasab odaygeedu inuu halka noogu yimaado uu dhaho wadaadda ha laga soo bixiyo Erar. Marka baabuurtii waxa weeye meeshaas bay yay raacday. Waxa weeyaan miisaaniyadda unada ugu badan waa dayactir baabuur iyo tu cagaf iyo waxa weeyaan shidaal, miisaaniyaddanada ugu badan ha halkaasay ku baxdaa. Marka waxa weeye ruuxii kama adkeysan kartid. Wadaad bac wadataa bajaaj soo qaadan, degta kale ka iman, gudahay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay wadaadii halkaa ka soo saar haddaad guddoomiye noo tahay, halkaa bay ku jirtaa. Marka waa qasab inaad shidaal ku shubto, waxa weeyaan rafaadkaa marto, dirawalkii iyo waxa weeya gaadhigii wax iskula dhammaadeen waa qowga kasoo jeexitaankiisa. Maalmaha qaarkood ba ilaa habeenkii runta ma waxa weeyaan maalmo waxaan dareemayaa maalintoo dhan uu ilaa saddex jeer ku noqday. Dee saddex jeer ka badan lagumaba noqon karaba. Ruuxii markuu mar soo lugeeyo, uu mar waxa weeyaan alaabtiisi uu tunka ku wato, halkaa uu ka soo baxo, gaadhigii uu yimaado, uu soo qaado, saddex jeer ka badan ilaa habeenkii anoo sii seexanaya hurdada laga toosi oo la dhaho halkii waxaa ku jira dad baa soo galay, marka ruux xanuunsanayaa jiro oo halkan laga qaaday. Waxaa lagu rifargaraynaya waa halkaas. Halkaad aragto qoorta lagaga dhaadhiciya. Marar badan sawirkeeda waad aragteen iyadoo oo dadka shacabka ay sawiraan iyo iyadoo warbaahin intii la keenay iyadoo la tallaabinayo.
Hadda waan sii soconnaa, waxaan u sii soconnaa dhankaa iyo Fiiq. Waxaan ka nimidnay Qubi, isla markaana waxaan idiin soo bandhignay dhammaan waxyaabihii ka jira degmada Qubi iyo baahideedii oo ay shacabku soo gudbiyeen. Haddana waxaan usii noqonaynaa dhinaca iyo degmada Fiiq. Marka halka la marayo markasta hawshu waa lug, wixii intaa ka baxsanna gaadhi ayaa ku qaadayo. Gaadhigu degta shishe ayuu noo taagan yahay oo halka saaka aan kaga nimnay ah. Xaggana waxaana keenay gaadhigii degmada Qubi. San ayaa loo dhaadhacaya dad iyo shacab iyo caruur iyo macdiyaalka yar ee la lugaysiinaya gacanta lagu wada aragteen. Dhibaatada ay shacabka Qubi la rafaadsan yihiin ee keenaysa go'doonka iyo in waddada xidhanto xilli roobaadka oo dhan waa waddada ku soo dhaadhacda toga Erar, gaar ahaan daanta Qubi marka laga imanayo, taasoo noqonaysa laag xidhan oo aan la mari karin markuu daad ku rogmado ilaa lagu sameeyo dib u hagaajin. Waxaana taagan cagafyo iyagu mar kasta Kadib xilli roobaadku markuu dhammaado dib u hagaajin iyo xaadhis dhagaxaanta daadku keenay ku sameeya. Tallowga toga Erer markuu soo rogmado waxaa la sugi karaa, sida shacabku sheegeen, maalmo kooban, balse kudhaadhicitaanka ayaa ah xalka koowaad ee ay u baahan yihiin shacabka reer Qubi in wax looga qabto. Dhanka buundada, waxay dowladdu u qabatay mashruuc lagu dhisayo buundada oo ku kacaya adduun lacageedu dhan 140 milyan, waxaana heshiiska buundada la kala seexday 10-kii bishii lixaad 2014 tirsaariikheedka Itoobiya, waxaana mashruucaas bixisay wakaaladda jidadka Itoobiya ee ERA, waxaana qaatay qandaraaska wakaaladda dhismaha jidadka deegaanka Soomaalida. Balse ilaa hadda ma muuqato wax bilow fiican ah oo lagu dhisayo buundada Qubi, marka laga reebo raadka dhismo kooban oo muujinaya tiirka biriijka oo wax yar laga sameeyey. Xalinta caqabadaha jira ee u dhaqaaqi laadahay dhismaha buundada iyo la xisaabtanka shirkadda fulinaysa mashruuca waxaa ku guda jira laamahay khuseyso oo ay ka mid yihiin guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo soo darsay xaaladda gaabka keenay, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee laga soo doorto degmada Qubi ee gobolka Erer.
Anigoo keliya matalaadda aan xildhibaannimadayda keliya ahaynba, xildhibaanada deegaanka oo dhan baa gaarsiiyey baahida Qubi arkay, oo ugu horeeyaan guddiyada joogtadu, xildhibaanada kale guudba baahi xukuumadduna way ka garawsan tahay oo jawaabta ay ka bixinayso xukuumaddu intaasoo dhan way bixisay mashruuca, xag rabbi unbuu ka qabsoon layahay oo adayg baa jiray. Haddana rajada fiican ee shacabku haystaan iyo aanu hayne jawaabta ugu dambayso in shirkaddan laga bedelo oo shirkaddan ayna ku habbooneen, isla markaana ay wadi karin, shirkad Chinese la siiyo oo la dhaqaajiyo sanadka cusub, miisaaniyadna loo huro un weeyaan. Marka xildhibaanada guud mar walba ajandaha koowaad iyo su-aalaha koowaad ay ka soo saaraan baarlamaanka gudihiisa iyo kala fadhiyada baahida Qubi iyo buundadaas baa kowka. Marka taas waa la ogsoon yahay oo xaggaas waa laga dharagsan yahay. Marka waxaan anigoo soo koobaya, baahidaas uun baa ugu daran.